Munaasabadan oo ahayd mid lagu martiqaaday qareenka Till Mackenberg oo ka mid ah qareenada ka howlgala magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka, waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey hay-adda Ani Charity Foundation Deutschland e.V. Qareen Till Mackenberg ayaa warbixin ka siiyey bulshada Soomaalida ah ee degan magaalada Hamburg iyo nawaaxigeeda, waxaana uu ka hadlay sharciyada arrimaha qaxootiga Yurub oo wax badan laga bedelay iyo sidoo kale kan Jarmalka oo la fududeeyey, tusaale ahaan qaadashada sharciga dhalashada wadanka Jarmalka, isagoona u sharxay qaabka loo marayo sharcigaasi. Sidoo kale bulshadii kulankani kasoo qayb gashay ayaa su-aalo kala duwan weydiiyey Till Mackenberg, isagoona halkaasi uga jawaabay dhammaan su-aalihii ay weydiiyeen.
Einmal kurz mit Asyl an. Asyl ist, welches Problem besteht in Somalia? Was passiert Ihnen? Was war los, als man noch in Somalia gelebt hat, beziehungsweise wenn man jetzt theoretisch zurückfährt? Das ist Asyl. Dafür ist nicht erforderlich, dass Sie in Deutschland die Sprache gelernt haben oder zur Schule gehen oder arbeiten. Es geht nur um, was ist das Problem in Somalia.
Aan ka hadalno qodobka ugu horeeya uu yidhi oo ah magangeliyo raasashada ama qofka inuu magangeliyo doon yahay. Wuxuu yidhi haddaan ka hadalno magangeldoonka, waxaa waaye in waddankaaga oo dhibaato kaa keentay oo dhibaato gooni ay ka jirto aan waddankaa lagu celin karin. Ma ahan dadkaysan isku qaldin in waddankaa luqadiisa aa baratay, aa shaqaynaysid, isdhexgalaa samaysay. Ma ahan taas muhiim ahan. Waxaa muhiim ah in waddankan xaqu leedahay inaad joogtid oo magangeliyo lagu siiyo, taasoo idan la xiriirto waddankaaga inaan lagu celin karin ama waddankaaga inay dhibaato ka jirto, taasoo sabab ah marka haddii lagu celiyo dhibkaaga imaan karta.
Bei somalischen Frauen grundsätzlich immer eine positive Entscheidung. Bei somalischen Männern im Asylverfahren kommt es immer darauf an, haben sie Familie und was ist ihre eigene Geschichte.
Wuxuu yidhi arrinta oo haweenka ku saabsan, arrinta Soomaaliyeed in ku saabsan tahay magangeli doonkooda ama la ogolaado waddankan inay ku noolaadaan, xaq ku yeeshaan, inay family leeyihiin ama qoysas ay leeyihiin ama arrin gaar ah iyaga u gaar ah oo ay ka hadlayaan oo sheeko ku saabsan dumarka ah. Saas darteeda in sharci ku helaan laga yaabo inta badan ay ku xiran tahay magangeli doonkooda ama ku noolaanshaha xuquuqda waddankan Jarmalka.
Diese Verfahren werden mit dem Bundesamt für Migration und Flüchtlinge geführt, danach oftmals beim Gericht, dauern leider momentan relativ lange, aber lange Verfahren sollten insgesamt nicht schlecht oder nachteilig sein.
Inta badan arrimaha processka oo haweenka, inta badan maxkamadaha processkooda ma dheeraado haddii wax sheeko fiican ama adiga wax oo ka sheekeynayso ay yihiin wax oo dhab ah, xaqiiqa waddanka kala soo kulantay. Markii dhaqsaba go'aan ay ka gaaraan. Laakiin wax oo gooni ah oo ma jiro oo maxkamadda iyada oo go'aankaasi gaarayso, laakiin dowladda iyada iyo maxkamadda iyagoo wada shaqeynayo. Marka inta badan waa lagu guuleystaa haddii kiisaska oo haweenka ah, haddii sheekadooda ay tahay sheeko sax ah oo ku saabsan dhibaato dalkii hooyo kusoo gaartay.
Das ist der Bereich Asyl. Das andere, nämlich wie gut hat man Deutsch gelernt, wie lange ist man hier, hat man gearbeitet, hat man sich durch Schule integriert. Das sind Sachen, die mit der Ausländerbehörde diskutiert werden.
Midda kale, taas waxay ahayd arrinta magangelidoonka ama xuquuqda waddankan aad ku leedahay inaad kusii noolaato. Midda kale xigta, wuxuu yidhi luqadda Jarmalka barashadeeda iyo isdhexgalka bulshada aad samaysid, taasna waxaa go'aankeeda iska leh arrin qaybta oo Behördada Ausländerka oo qaabilsan dhanka ajaanibta, hay-adda qaybta ajaanibta qaabilsan ah go'aankaasna iska leh.
Bei diesen Sachen muss ich ganz
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdullaahi Cali Aadan oo ku nool magaalada Hamburg. Maanta waxaa magaalka noogu imaada lawyer oo su-aalo badan aa weydiina, nooga jawaabay oo waxyaabo badan baa ka faa'iidnay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa bulshaweynta kasoo qayb gashay xafladan. Aniga waxaan ka imaaday magaalada Berlin, magacaygana waa Jaamac Jarmal. Xafladan ay qabsadeen jaaliyadda Hamburg aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb qaato. Lawyer meeshaan joogayna waxay weydiiyeen su-aalo aad iyo aad muhiim u ah, waana xaflad isdhexgala, waana xaflad aad iyo aad muhiim u ahayd.
Magacayga waa Ayaan Maxamed Cabdulaahi, waxaana ku noolahay magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka. Waxaan maanta ku faraxsanahay meeshan in oo isku imaatin meeshan aan maanta iskugu imaanay, misena lawyerkaan noogu yimaaday oo aan ku weydiinay su-aalo badan oo maskaxdaanada ka guuxayay.
Faa'iidooyin badanna aan maanta ka helnay, aadna waa ugu mahad.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Ani Charity Foundation Deutschland e.V., gudoomiye Axmed Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed halkan naga daawanayo waa salaamaya. Marka hore, Majaayo, munaasabaddan waxay ku saabsanayd isdhexgal iyo sidoo kale inuu warbixin lagu siiyo community-ga ama bulshada Soomaalida degan magaalada Hamburg iyo nawaaxigeeda. Waxaana ay ka dhacaysay magaalada Hamburg. Runtii waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo magaalada iyo hareeraheedba ka yimid. Waqtigaan halkan ku wada qaadanay maanta, halkan ku wada qadaynay. Waxaa nala joogay dad xagga dhanka dowladda ka socda iyo qareeno. Waxa ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa qareenka oo maanta warbixin siinayay community-ga Soomaaliyeed halkaa degan ama bulshada Soomaaliyeed ee Hamburg areada degan. Wuxuuna kala hadlayay sharciyada arrimaha qaxootiga Yurub guud ahaan oo la bedelay, wax badan laga bedelay, sharciyo cusub lagu soo daray, iyo sidoo kale kan Jarmalka oo isaguna maaragtay la fududeeyey, tusaale ahaan qaadashada sharciga muwaadinimada dalkan. Waagi hore 8 sano aan ku qaadan jirnay, hadda waxaa laga dhigay 5 sano. Marka qaababka loo maraayo marka la xaraysanayo sharcigaas iyo uu noo sharaxay lawyerka iyo xuquuqaha qofka raba maaragtay uu leeyahay sharcigaasi markuu xaraysanayo iyo waxyaabaha shuruudaha looga baahan yahay. Sidoo kale lawyerku wuxuu sharaxay wax kabedelkii lagu sameeyey dadka cusub ee hadda isdhiibaya oo magangelin weydiisanaya waddankan, oo iyaguna maaragtay lagu soo kordhiyey qodobo dhowr ah arrimaha magangeli doonkooda, taasoo ay ka mid tahay tusaale ahaan waagi hore waddankan qofku markuu yimaado, maalintuu yimaado maalintu ku xigto waxaa loo bilaabi jiray lacag, lacagtaas oo si caddaan ah ama bangi loo samayn jiray oo caddaan ahaan ama social ugaga qaadan jiray iyadoo caddaan ah, lacag caddaan ah. Laakiin hadda wixii oo dhan waa la bedelay, waxaa laga dhigay hal system oo ah in lagu bixiyo kaar. Kaarkaasina dadku lacag kalama bixi karaan, keliya waxbay ku iibsan karaan. Dukaanaday tegayaan, waxbay ku iibsanayaan, baahiyaha ay qabaan markaasi ama waxyaabaha ay u baahan yihiin keliya ayay ku iibsan karaan. Sidaa ayaa laga dhigay. Lawyerkan arrinkaas aad buu u faahfaahiyey. Sidoo kale kulanka waxyaabaha dadku ay wadaageen waxaa ka mid ah cuntooyinkan hidaha dhaqanka, adoo yani annagoo og maalmihii lasoo dhaafay Arbaco, Khamiis, Jimco inay saddexdii maalin ciidda ahayd. Maanta oo Axad ah ayaanu, Sabti aan idhaahday, baanu xafladdaas marka kusoo gunaanunay ama kusoo xirnay ciiddii. Carruurtana runtii jaanis fiican ay u ahayd, waalidkuba inay is arkaan halkan oo ay is waraystaan.
Cabdikariin Xuseen Majaay, Dalsan TV, Germany.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.